Ka dugsadeen hadhsado dushayda kama qaadayo danaysta wayelkadii.
Ukaadi magaaladii Hargeysa xalayta waxay cadaamadda ku dishay showgii uu Dayaxa ku qabsaday magaalada Muqdisho ee weliba bilaashka lagu soo gelayey markuu cidba waayeyba. Sidoo kale waxaan aada uga helay hadalkii uu yidhi Dayaxo hadda ka hor ee ahaa baddeennu iib maaha.
Maxaa baddeenu iib maaha baddeenu.
Waxaa ka jawaabay nin ka tirsan xisbiga Waddani ama mucaaradka. Sababta uga jawaab ma garanaysaa? Ninkaa dhalinyaradan waa salaamaya, baabka Burco ayaa la yidhaahdaaye, isagoo mucaarad xisbiyada mucaaradka ka tirsan. Sababtu hadalkii Dayaxo uga jawaaba ma garanaysaa? Laba jawaabo buu bixiyey. Midda koowaad wuxuu ka jawaabay hadalkii Dayaxa uu ku kala qaybinayay reer Somaliland ee mucaarad iyo muxaafid uu doonayay afka inuu saas isaga hor keeno. Waxaana la yidhi annagu waanu midaysannahay, qof yaroo dhiiqa soo marsadayna iskuma kahaya dira, naga raalli haw. Fariintan ayaa loo diray. Okaadi, yaa salaam, Ilaahay baa ku dhaartee, saacaddu waxay tahay 4:38 ayay tahay waddanka Sweden. Dadka qaaradda Yurubun baa garanaya. Waagi maxaa iga hadhay? Saacad iyo badh. Muuqaalkan xilligaan u duubaya, xilligan sababtaan u duubaya ma garanaysa? Fadlan waliba muuqaalkan imika soo gelma waa habeenimid. Waagi saacadii badh baa iga hadhan manaya. Ya igu sharaf inaad muuqaalka sheergalayso oo weliba laygalayso oo meel fog gaadhsiiso guud ahaan shacabka Somaliland iyo inta qadiyadda Somaliland taageerta. Aniguba waxaan ku sharfay iminka muuqaal baan imika duubay halkan yaalla, wallaahi been ku sheegi maayo, aan ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Deni oo aan jilayay, shaarbi baan xidhaa. Hargeysa, caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qooqday, waxaan ka xishooday anigoo filter ii saaraya in halkaa soo fadhiisto wejigayga ya Somalilandariya reer Shaxisaxaqiya inaan hee caasimadda ku sharfo. May garatee? Horta marka koobaad, wallaahi showgii Muqdisho iyo showgii Hargeysa way kala adkaadeen. Anigu kaftaka been kama sheego dee sababi dhe wuxuuna ku dhawaaday 3 gool iyo 0. Saddexda gool Hargeysaa leh, halka zerogana uu leeyahay Dayaxo. Muqdisho baan inoo xil qarinay walaalayaal, reer Tolkey baa tihiin. Ya goolka koowaad ee lagu kala adkaaday baan kuu sheegaya. Horta Dayaxo showgiisii magaalada Muqdisho markii koowaad wuxuu is yidhi lacag ka dhig oo lacagha lagugu soo galo. Lacagta cidba kusoo geli weyday, sida sawirka kaaga muuqanaysa halkaa ila eg. Showgii markii uu yidhi lacag baa lagu soo gelayaa, malaa 10 hablood baa yimi. Badan hablaha showyada u badan oo lacagta yar hore maganaysa, cidiba way soo geli weyday. Markii cidiba soo geli weyday muxuu sameeyey? Showgu waa bilaash buu yidhi, bilaash. Ya markii baa dee ayay xeebta Liida saa laysoo tubay, sida halkaa kaaga muuqanaysa. Miyay kula tahay dadka xeebta Liida jooga lacag baa laga qaada? Waa wada bilaash, bilaash weeyaan. Shilin kama shilin dhiiqa ku marsado kama soo gelin showgaas uu ku soo lugo'ay. Halka showga magaalada Hargeysa nafar keliya oo bilaash ku soo galay aanu jirin wallaahi. Halkaa ilaag sida kuu muuqanaysa halkaa maarta ya waxaasoo dad ah waa showga gudihiisii, dabadiisuna horta way buuxdaa oo hadda jeer si aan naqaskaa faraha badan leh aan la isu ciirsan ama dadkaan loogu tuman. Markuu hadda jeer de hoolkaasi buuxsamo dadka waa la kala celinaya. Waxaasoo ummadaad arkayso lacag bay kusoo galeen, halka dadkii uu ka buuxsamay showguna banaanka ay lacag la taagan yihin. Walaalo ma noo banayn meel. Horta labadii show, Muqdisho iyo Hargeysa, goolkaa koowaad way ku kala adkaadeen oo Dayaxo iyo tiimkiisi waa la legtay, si xun baa loo legtay, iyagiyo dhiiqadoodiiba waa la legtay. Goolka labaad ee showga magaalada Hargeysa ee Maama uu ku adkaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, astaqfir Allah, inkastoo showgu dembi yahay haddana waa iga raalliya igu qaata. Ya waxa weeyaan baan kuu sheegaya, ninka magaciisa la yidhaahdo Dayaxo jambal buu soo tuuray, magaciisa la yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid, isagoo doonaya reer Somaliland inuu qayb soo dhaweysto qaybna uu fogeeyo.
Uu afka isu geliyo.
Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii heestahay waa muxaafidka ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan.
Showgii caawa dhacay, waxa fariinta koowaada loo diray waxay ahayd mucaarad iyo muxaafid waa laga soo qayb galay. Halkan eeg, dhalinyarada halkaa kaaga muuqanaysa iyo dhalinyaro kale fara badan oo showga ka soo buux dhaafisay waa niman Garxaajisa. Habar Awal haddaan diirkaba qabiil ka qaado, labada mucaarad iyo muxaafid isku aaya weliba xag jirka ah waa Habar Awal iyo Habar Awal iyo Garxaajis, labaduba way soo buux dhaafiyeen. Waa la wada niikidii, heesta Kulmiyaa lagu niikidiyey. Xitaa iyadoo Garxaajisku joogaan baa Muuse Bixi lahaa oo Garxaajis Muuse Bixi lahaa, Garxaajis lafdigooda ayaa Muuse Bixi ku dhawaaqayay. Ilaag Garxaajis waxa ay yidhaahdeen ama xisbiyada mucaaradka ah, walaalo, annagu markaan isoriyeeno kursi baan isku horyeynaa, indhaha faraar iska gelinaa, laakiinse marka Dayaxo midhana soo dhex galo, Muuse waa madaxweynahayga saaxiib, kursigana inaan kala wareegan waan rabaa oo codaan ka kala wareego, laakiinse inaan yaro wuxuu soo tuuray annagoo iskuma qabsanno. Habar Awal iyo Garxajisoo saa u midaysan baa showgii soo buuxi dhaafiyey. Sidoo kalena hadalkii uu yidhi Dayaxo ee ahaa baddeennu iib maaha,
Maxaa dhahdaan? Baddeenu iib maaha.
waxaa hadalkaa ka jawaabay nin Garxaajisa, Habar Yoonisa, Cali Siciida oo baabka Burco la yidhaahdo, oo weliba nimanka ku adadag xisbiga Waddani ah ee mucaaradka ah. Ila dhegeyso.
Iib maaha. Midabkeennu.
Markuu hadalkaa ka jawaabaya wuxuu lahaa Dayaxooy, no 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 no, reer Somaliland qaar ka mid ah inaad soo dhawaysato, qaarna aad fogeyso adoo arrimahaaga dhiiqada iyo magaranaysa kale, sidoo kalena annaga iska kaya hor keento oo jamal la xidhito, taasi ma suurtoobaysa saaxiib. Sidoo kalena haddaan durriyadii nahay nalama soo kala dhawaysto, nalama kala fogeeyana, annagu saas ayaanu nahay. Waxaan isku haynaa waa kursi kaaga doonaa ku fariisanaya, dhiiqana nama soo dhexgeli kartay. Kaas waa goolkii labaad. Arrinta goolshi marayay, kaas waa goolkii labaad. Goolka saddexaad ya muuqaalka like saro sheer garee. Goolka saddexaad baan kuu sheegaya. Horta labada show maarta, showga Muqdisho iyo showga Hargeysa waxay ku kala duwan yihiin baan ku sheegaya. Showga Dayaxa maarta, ilaa maalintii la yidhi showgiisii loo Hargeysa loo diiday, ilaa maalintii habeenku showgu dhacayay, ilaa intuu dhexaysa muu fadhiisan. Allah dadka dee iscadayna dhididkooda qanuune, dhididkii ka soo daay dabadiisu ku daanku islaam walba guriga kor ayaya waa kuma ee waa Dayaxa showgi maad imanay aye Dayaxana ma aqaanay masaajidkaada igu yeedha. Ya juhdi habeenkii uu dhacayay oo keliya, iska daa maalmaha kale, habeenkii uu dhacayay oo keliya haafkii hore lacag baa laga dhigay, haafkii dambena bilaash laga dhigay, juhdiga uu geliyey. Ya halka showga magaalada Hargeysana wallaahi cid kale iska daa, aniga oo ah dadka qadiyadda ugu xooga weyn le Somaliland ama Hargeysa u ololeeya, xitaa showgaas maxa alfaatays uma samayn, ka qayb galama odhan, horta jaaris ma haynba, may garatay. Ya cid kaloo abaabushana ma jiro, iyadoo aan la abaabulin, cid la carcararin, keliya sawir yar baa la samey, baraha bulshada saa lugtoo laga dhaaqay ba waxaasoo ummadda ka soo qayb galay. Markaasay lacagtoodii la baxeen, bilaash may soo gelin. Waa goolkii saddexaad. Ya midna aan kugu dara Dayaxooye, nimanka halaa ka ciyaaraya waa nimankii magaalada Hargeysa iska lahaa deegaanka. Adigu Muqdisho qariib baad ku tahay, miskiin baad tahay. Laba wax baad ku joogtaa Hargeysa, Muqdisho laba wax baad ku joogtaa: Abgaal ba abtiya iyo Farxiyo xaaskayga waa Abgaal, labadaasaad ku joogta. Shiqaalnimo kuma joog. War shiqaala iska dulqaata walaalayaal. Anu wallahi qabyaali baan ahay, wallahi qabyaali ceeb maaha haddii runta la isu sheego. Mid kale afraad baan kaa ilaaba, walba goolkii afraada. Ya Dayaxo iyo tiimkiisu iyagoo doonaya Muqdisho, de waxay ka sameynayeen arkaysi arrimo qabyaaladaysan oo cusuriyaysan ka sameynayeen, oo showyaha xitaa reer Somaliland ay leeyahay baajiyeen, oo Isaaq iyo Hawiye la doonaya la iska hor keeno, ama Dir iyo Hawiye la doonaya la iska hor keeno. Haddana iyadoo waxaa la sameynayey, ya reer Hargeysa kama ficil qaadan. Farxiya Fiska habeen hore ayaa show ku qabsatay magaalada Hargeysa, waa laga tumay. Waxaana la yidhi Farxiyo waa boqoradda codka, ilaaba boqore iyo sayidkeeda miskiin yaroo daawo marsada u dili mayno, waxba u odhan mayno, madaxaasay noo saaranta. Iyo sidoo kalena fanaan kastoo reer Hawiye ah oo arrimahayaga siyaasadda aan gelin waan soo dhawanaynaa. Waa goolkii afraad. Jambalkii aad soo turtay doonaysiin Hawiye inaan caroorno dee wuxuu maqlay saaq waa saflabood. Aad walaalo cid walba kuma diirna dee, dadka dhiiqooyinka marsada kama xanaaqno kuwa maaragtay walaal iska raalli baanu nidhaa. Waxaan leeyahay reer Hargeysa muuqaalada waxaan heesaa usoo gudbinaya copyright bay leeyihin, may garat si wanaagsan baa ilmaada rasmaysta. Weliba waxaan leeyahay Kulmiye iyo Wadani, labada xisbiga mucaarad iyo xisbiga Kulmiye, waa nin hambalyanaya walaal, ilmaada waa nin hambalyanaya. Waa ay asturteen waxyaabahan ugu jecelay ka mid tahay waxaas midnimadiina. Wallahi waxaan ugu jeclay bini sheegmay. Waa mahadsantii mar haddaad dhiiqayga rideen. Waxaan si gaara ugu salaamaya kaa in kaa yaree magaciisa la yidhaha baabka, aad baan u salaamaya. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka si gaara u salaamaya. Kulmiye waa xanaaqana walaalayaal, waxaan ugu salaamaya mahadsantii. Ya waxyaalo badan bay sameeyeen, ay ka hortageen weliba. Ya kow waxay jawaab cad ka bixiyeen jambalku nagu soo dhex jiro dayaxo oo ay ahaa mucaaradkaan soo dhaweysanaya, muxaafidkaan fogeynaya, iyadoo xafladdii Musabixi lagaga dhawaaqayo oo weliba xisbiga Kulmiye heestiisii laga shiday sacabkay garaacaya. Waxaa kaloo weliba xusud badan horta idinka waa nii habaryanayaa xisbiyada mucaaradka, madrasad baan leeyahay. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay xafladaha mucaaradka uu leeyahay, xafladaha kale intaad ka qayb gasho waa inaad heesta Wadani ku ciyaartaa, waa inaad magaca Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqdaa. Taasaan soo jeedinaya. Midda saddexaad, midda shanaad aan kusoo gebgenaya, fanaaniintii reer Hargeysa ama beelaha Dir baan idhahda, Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise intaba way joogaan, sida halka kaaga muuqanaysa. Fanaanada Habboon, Habboon Deeqa miyahed, Habboona ee reer Boorama wacdaray ka dhigtay, iyo fanaaniin kale reer Boorama. Ya dhammaantiin waan islaamaya. Dayaxo iska raalli haw, dad la isku diro anagu waana ka weynaa. You understand what I'm talking. Meeshana waxaan la joogaa adigoo midhan allow inaan kaga siiyo. Asalaamu calaykum madar, salaamaya. Ciao.